Deegaanka Shululux ayaa waxaa ka soconaya masaajida kaasoo ay ka qayb qaadanayaan dhismihiisa dadka degan tuulada Shululux, xoolo dhaqatada iyo dadka magaalada gudaheeda ka shaqaysta, iyagoo masaajidkaasi dhaqaalihiisa sidoo kale qayb weyn ay ka qaateen dadka magaalada Laascaanood oo qaarkood ku bixiyey dhaqaale. Ayaa maalinimadii daraad oo aan booqanay ayaa waxay masaajidkaasi guddida gacanta ku haysa ay sheegeen in dhaqaalihii ay lacagtii ay ugu talagaleen dhismahaasi uu haatani ku egyahay markii looxa la saaray, waxayna ugu baaqeen muslimiinta iyo cid kasta oo jecel khayrka inay kala soo qayb qaataan dhismaha masaajidkaasi. Deegaankaas oo ah deegaan si weyn horumarkiisu uu aada u dambeeyo ayaa haatani wuxuu noqday mid si weyn ay isugu tashadaan dadka deegaankaasi, iyagoo horey u bilaabay masaajidka iskana ururiyey lacag ay ugu talagaleen sida ay masaajid weyn oo qurux badan oo ay ku cibaadaysteen ay u dhisan lahaayeen. Waxayna sheegeen inay adhi, geel iyo xoolaba ay isku qoreen, ayna tamartooda ay la kaashadeen dadka magaalada Laascaanood degan oo qaarkood wax fiican ku bixiyey. Waxayna sheegeen inay uga baahan yihiin gacan qof kasta oo jecel inuu wax ku darsado masaajid. Halkaa masaajid keliya ayaa ku yaalla, ayay yidhaahdeen odayaashu tuuladooda, waxayna doonayaan in masaajidkaasi si weyn loo hagaajiyo si ay uga faa'iidaystaan dadka xoolodhaqatada ah, cilmi fara badanna ay ugu helaan. Ugu horreyn odayaashii halkaasi ka hadlay ayaa waxa ay ka warrameen meesha masaajidkaasi marayo iyo halka lacagtu ay kaga gooday.
Bismi illaahi araxmaan araxiim. Waalcasri ina alinsaana lafii khusri ina aladiina aamanuu wacamiluu asaalixaati watawaasaw bilxaqi watawaasaw bilsabr. Bismillaah, masaajidkaasaanu dhisaynay, masaajidkii halkaasuu nagaga go'ay. Waad aragtaan, muslimiinta ayuu u yaalaa. Waa tuulo yar oo qaryada, qaryadiina intaasay ku itaasay, itaalkeedii intaasuu noqday aanu maanta nagaga goosta. Muslimiintu u yaallaa. Waxaannu leenahay wixii muslini ha soo caawiyeen masaajidka oo waxa ku soo darsadeen oo midhada ahaa jannada ha gurteen, saasaannu leenahay. Xaaladdu iyadu sidaa weeye. Masaajidkii wuu ka tan weynaaday, waana ballaadhay, dhul baa loo iibshay. Wuu wax yar buu ahaa markii hore, wuu darooray, wuu naga dumay. Muslimiinta Ilaahay dee ha dhisto, sidaasaannu soo ogeysiinaynaa wixii muslina oo masaajidkaa wax ku darsanaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Salaam raxmatullaahi wabarakaatu. Waa sidaa odaygu sheegay, masaajidkaasaanu dhisaynay deegaanka Shululixeed buu ku yaalaa. Tuulana waanu ahayn. Markii aanu tuulo ahayn waanu dubino masaajidka kii hore wuu naga yaraaday, wuuna naga dumay, waana naga darooray, wax yarna wuu ahaa. Waanu kordhinay, dhul baanu iibinay, intuu leekaa in saddexdii leeg baanu ka dhignay. Waa idinkaa arko oo maanta halkaasuu marayaa. Halkaa uu joogo ayuu nagaga goostay annaga, bartaa uu taagan yahay buu naga goostay. Wax dhammaystiran oo loo hayo jiingadin ku ballan qaada oo yidhi 300 oo midna ha noqotay wixii gurigaa fuulaya, wax dhammaystiran aanu leenahay waa noo dhammaystiran yihiin. Jiingaddaasaa jirta. Wixii kale hadday qori tahay, hadday masaabiir tahay, hadday niis tahay, hadday dhagax tahay, hadday safiito tahay, hadday mutuleel tahay, wixii kale oo masaajidkaasu leeyahayba waa naga qabyo, lacagna ma hayno, halkaasuna ku goostay. Intaana waxaa dhisay muslimiintaa dhistay deegaanka Shululixeed iyo mar aanu Laascaanoo tagno dad wanaagsan oo nagala qayb qaatay oo rag boqol boqol midhoo sibidhana siiyey oo gabdho na siiyeen safiitooyin na siiyeen 50 midh oo qori casa oo qofo calaa karaankiisa bixiyey. Ninkii noogu wax badnaa 100 midh oo sibidhuna bixiyey. Bakhaarka Maxamuud Shiriye Baashe Cali Maaweel 100 midh oo sibidhayna siiyeen. Dhismaha ninka la yidhaahdo ina biixina wuxuuna siiyey iyo niman la socdaana 100 midh bayna siiyeen. Doctor Afsiya 40 midh buuna siiyey. 60 midhna ururis baanu ku helnay. 300 ee midh ee sibidhkaa iyo qori fara badan oo ilaa 300 oo midha markii horaa iyo safiito ina boodhacna siiyey. Daanta ugaasoo na siisay iyaduna qoricaska 50 midh oo qoricasayna siisay. Dadka noogu wax badnaa dadkaasuu ahaa. Dadka ugu yarna waxaa ka saddexda mujarafadood noo iibiyey.
Nin albaab bixiya, nin midh sibira bixiya, nin midh qoriyo bixiya. Laba gaari baanu ka soo rarnay, iska rogo iyo waaraad baanu ka soo rarnay Laascaanood. Dadka jooga ee muslimiinta ee Laascaanood joogaana na siiyey. Ka 100-ka midha sibirkaa na siiyana wuu noogu wax badnaa, ka midhka mujirfadda na siiyana waa noogu yaraa. Wixii aanu Laascaanood ka helay iyo wixii aanu Shululux ka helayba halkaasay ku go'een oo naga goosteen. Hadday lacag tahay, hadday sibir tahay, waxaan jiingaddaa ninku ballan qaado oo yidhi inta jiingadaas guriga fuulaysa qof kale ma weydiin kartaan, oo yidhi 300 oo midh hadday noqoto anaa bixinaya mooyaane wixii kaleba waa naga qabiyo. Waxaan ahayn mutuleel baanan ahayn, lacag baanan u ahayn, sibir baanan haddeer u ahayn, qorigaa naga dhiman. Nijaariintaasaana xitaa lacag maanan saarin, waxay ku shaqaynayaan dee waxoodu way leeyihiin, wayna naga sugayaan, waxna way ku darsadeen oo majaajkay ku darsadeen, wixii lagu qiimeeyey barhkood bay ku darsadeen, bar bay ka tageen, barhkii kalena way nagu leeyihiin oo lacag maana siin. Ilaa iyo jineerka, ilaa iyo foormaanka, ilaa wastaadada, waxa ugu yar kuuliga baa lacag ku darsaday, kuuliga ka shaqaynaya lacag ku darsaday. Marka wixii wax ku darsadayna waanu mahad celinaynaa, Ilaahay baa ka jasaaya marinaya. Wixii kale aan wax ku darsanna inay ku darsadaan oo nagala qayb qaataan oo guriga Ilaahay nala dhammeeyaan baanu doonaynaa. Wasalaamu calaykum.
Saxaafadda islaamka, odayaasha, culimaadudiinta, shaqaalaha masaajidka saaran, muslimiinta meelay joogtaba waxaan ku salaamanaa salaamta islaamka 114-ka qur-aanka. Bacda salaan waxaan hoos taaganahay beyd Ilaahay oo qabyo ah. Wuu muuqdaa saxaafadda, wuu u muuqdaa dadweynaha, wuu u muuqdaa masaajidka. Intaas baa maaliyaddii ama hore loo bixiye ku dhan tahay. Hay-adaha iyo jaaliyadaha iyo islaamka wixii ah waxaan ka rabnaa inay noo dhammaystiraan oo dhammaystirtaan. Annaga noo dhammaystiri maayaan, naf qura loo naf waliba naftiisuu dhammaystiranaya. Waxaan codsanaynaa in masaajidkaas sidaa odayaashii hore u sheegeen halkaa ayay arrintiisa taagan tahay. Hadday qori tahay, hadday sibir tahay, hadday dhagax tahay, hadday dadweynaha islaamkaa bixiyey waxa dhammaystirna jiingadaa loo hayaa. Maanta qorigii waa kala dhimaya. Hadda ninkii foormaanka wuxuu qori badan baa dhiman, qori badan baa dhiman baa haddeer foormaankii lahaa Maxamed Boolac. Waxaan islaamka ka codsanaynaa dalka iyo dabaddaba intii saxaafaddaasi gaadho inay noo soo dhaqsadaan oo noo soo dhammaystiraan. Wasalaamu calaykum.
Masaajidkan ayaa wuxuu yahay mid si weyn u anfici doono haddii la dhiso deegaanka Shululux, kuna soo kordhin doona wax fara badan, kaasoo cilmiga ay ka raacan doonaan dadka deegaanka, loogana jeedin doono waxyaabaha ku saabsan sida ay dadku u noolaan lahaayeen, diintana loogu bari lahaa. Masaajidda iyo goobaha khayriga iyo goobaha dadka ka dhexeeya ayaa waxaa ka qayb qaata guud ahaan dadka muslimiinta iyo dadka Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan. Waxay nagu baaqeen inay ka soo qayb qaataan, mana jiraan ayay yidhaahdeen wax dhaqaalaha haatanan gacanta ugu hayno. Cabdikariin Olol, magaalada Laascanood.